Dalika khutuwaat ayuu leeyahay shaydaanka. Famaa hiya khutuwaatuhu? Tilaabooyinka shaydaanka ka warrama. Shaydaanka ma tilaab buu leeyahay? Ha, tilaabooyin buu leeyahay shaydaanka. Hal mar kugu soo dhici maayo. Gabadha ayadoo indha shareeran oo ma aragtay jilbaabkeeda qabto ama jilbaabkeeda weyn qabto, hal mar odhan maayo xijaabkan tuur. Laakiin xijaabkii weynaa marka hore wuxuu leeyahay shaydaanka xoogaaba dhexdan soo gaarsii. Dad badan baad aragtay oo wa aragtay ee culummo ee dhaleen oo carabaha joogo oo ma aragtay beledkii fiicnaa joogo, xijaabkoodu dhexda maraya. Marka wax dhibaataha mala xijaabku inuu maaragtay xijaabku inuu dhexda maro. Marka waxay leeyihiin waxuu shaydaanka khutuwaat buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay bal horta gabadhu dhexday ma ka geynaysaa? Bacda mudda, 2 bilood, 6 bilood, sanad kadib wuxuu leeyahay waa dhib mala haddaa mar dhexda geysay, korkaana waa keeni kartaa. Qamaar haddaad ka dhigto, muhiimaddu waxa waye jirkaada inuu maaragtay asturan yahay. Qamaar bay ka dhigaysaa marka dambe. Wahaakada marka qamaarka marna uu ka dhacaa, marna dhinacaana ka qabataa, timahda qaar baa muuqdo. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa qofkii xijaabkiisa inuu noqdo xijaab fudud oo daciifaya. Hadihi khutuwaati shaytaan. Shaydaanka kuguma soo boodayo. Xumaanta markuu rabo inaad samayso waa khabiir. Wuxuu og yahay meeshaa u jilicsan tahay, wuxuu og yahay waxaad jeceshahay, wuxuu og yahay waxyaabaha adiga aad ka hesho. Lidalika yatafanan. Fannigu waxa weye mar kastaba dhinac buu kuu leexinayaa, mar kastaba meel buu kaa soo gelaya, xataa aad ku soo dhacdo meeshuu rabay inaad ku soo dhacdo dembiga weyn ah. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun caduwun mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina iimaanka laga helo, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacina tilaabooyinka shaydaanka. Shaydaanka idkhuluu fi silmi kaafa. Marka ugu horeysa wuxuu Alle subxana wa tacaala islaamnimada ku dhammaada oo islaamnimada si toosa u gala. Adigu waxaa noqotaa qof muslim ah fii xayaatika kulliha, noloshaadoo dhan qof muslim noqo. Ay islaamnimada si dhaba u qaado, intaad qayb qaadatana qaybna ha diidin. Waxaa noqotay qof muslim ah oo muslim taam ah. Markaad guriga joogto muslim baad tahay, markaad bannaanka usoo baxdo muslim baad tahay, markaad jaamacadda joogto aad dhiganayso jaamacadda muslim noqo, markaad maaragtay darsiga dhiganayso, iskoolka dhiganaysid muslim noqo, haddii aad dhiganaysid culuumta kale oo ma aragtay aan sharciga ahayn, culuumulmaadda haddaad dhiganayso, kadalika qof muslim noqo fii ayi makaan, meel kastoo aad joogto. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo waxaa noqotaa muslim fii kulli makaanin, dadka islaamnimada ugu yeedha oo khayrka ku dadaala noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Markaad bannaanka joogto muslim, markaad social media isticmaalayso muslim noqo. Ha noqon qof nooc kale ah fi social media, haddana qof muslim ah markuu bannaanka joogo. Gabar mutaxajibad ah oo ma aragtay dadaalayso, xijaabkeeda waxa weeye xiran, oo markay bannaanka u soo baxdo qaanitatun mu'minatun ah, maca dalika markay haddana social media gasho wax kale noqonayso, faajira noqonayso, xijaabkeeda tuurayso, heesaha ku ciyaarayso. Laa, laysa dalik. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le islaamnimada waxa weye si toosa u gala. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Kuma haboono inaad dhahdo aniga choicekayga weye, anigu waa xaq baan u leeyahay, xorriyad baan u leeyahay. Xorriyad waxaad u leedahay waxa inta xuduudda lagu siiyey oo xorriyada u leedahay. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xorriyad Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay xuduud baa leedahay. Ina likulli malikin xima wa xima Allahi maxaarimuhu. Waxaa leedahay xuduud aad ku socoto adiga. Lidalika waxaa lu leeyahay waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, waxaan waa bidco, waxaan iska ilaali, ajar baad ku helaysaa, dembi baad ku helaysaa. Wa hadihi hiya taqwa. Taana weeye taqwadu waa taa. Falidalik waxaan u baahannahay in islaamnimada si toosaan u galno. Udkhuluu fi silmi kaafa dhammaanteen. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, hana raacina tilaabooyinka shaydaanka. Ha noqon qof qaafil ah oo aan ogeyn cadowgiisa meeshuu u soo jiro. Waxaad la mid noqonaysaa qof cadowgiisa maalin kasta uu fadhiyo, subax kasta u kala hayo sidii ma aragtay qofkaas uu ma aragtay u ataagi lahaa, uu xumaan u waradi lahaa. Maca dalika adigu waxaad tahay qof qaafil ah, waxaa u haystaa nolosha inay sidaa iska tahay. Hunaaka siraacun bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka loolan baa u dhaxeeyo, waa lagugu haystaa. Adigu haddaad daciifto, ahluxaqi ee daciifaan, Aysan dacwo gudan, dadka kale aysan tegin, gabdhaha aysan samayn, guryaha ku booqan dumarka, gabdhaha iskoolaadka la booqan, dacwada lagu dadaalin, laga dhigin WhatsAppyada, gruubyada iyo Facebooka iyo meelaha kale meel dacwo haddii laga dhigin, qofkii xumaado ama anshax mubaalaqa fi takraar, waa ku celcelinaya, markastana waa ku celcelinaya. Mida saddexaad, mida waxa weeye shanaad waxa weeye ama lixaad ama shanaad, yacidu wayumani, yaciduhum wayumanihim, ballanqaadyo waaweyn. Gabadhu waxaa la leeyahay, haddii aad xijaabkaada bixiso oo ma aragtay TikTokaas dhigto, waxaa noqonaysaa famous waxa la yidhahdo, waa 100,000 baa gaaraysa, maasha Allah, 200,000 baa, 1 milyan baa ku daawanayso. Marka gabadhii malas ogeebaa meeshay joogto, lianna waxaa ka xeel dheer dadkan badan oo fiirsanayo. Gaba yar bay ahayd oo gurigeeda xaafad ka mid ah, xataa dariskuma yaqaanaan. Markay baxaysa xijaab bay ku qabtaa, bay ku baxdaa. Laakiin hadda gabadhii waxay noqotay gabar, ma aragtay, social media oo dhan istaagto oo TV-yada looga yeero. Yaciduhum wa yumaniihim, wuxuu jeclaysiinayaa oo u ballan qaadaya waxyaalo badan. Social media lagaa yaqaanaa, meel kasta oo caan baa noqotay, waxaa noqotay xidig, star baa noqotay, dadkao dhan baa ku baran doono, Maraykanka lagaa baran doonaa. Hunaa qofkii marka wuxuu u gelayaa godkii shaydaanka, wuxuu u gelayaa xumaantii xataa uu ku dhex lumo. Wa hadihi ariiqa waa ariiqatu alkhamisa, waa jidka shanaad uu shaydaanka, ma aragtay, dadka uu ku lumiyo. Midda lixaad waxa waye yuzayinu laka alfikra, fikradu ku qurxinaya. Gabadhu markay hor istaagto muraayada subaxii ay baxayso, waxa waye waxaad arkaysaa in ay ishagaajinayso. Yuzayinu laha, wuxuu leeyahay xijaabkan xoogaa yaray, saan sameey, saan baa ku bax, saan baa ku quruxsan tahay, ilaa maaragtay wax kastoo ee ay dhigto, kadibna uu yidhahdo haddaa fiican tahay, marka hadda waxaad tahay top baa tahay, stylekaada waa fashionka ugu dambeeya, 2021 baa maraysa hadda baak waa ka bixi kartaa. Marka yuzayin, zuyina linnaasi xubu shahawaat, dadku shahawaadka way jecel yihiin. Ma huna fi ariiqa waxa waye taas keliya ma aha, dunuubta kale xataa waaweyn, Ilaahay hanaga qabta dhammaantood. Waxa weeye shaydaanku wuu qurxinayaa, yuzayinu laka alamr, xataa marka xanta iyo sheekada wax kale lagu qof laga hadlayo wuu qurxinaya meeshoo dhanba, wuxuu ka dhigayaa sheeko maaragtay xiise leh. Baynamaa markaad duruus ama wax ka hadlaysaan, qofka waxaa laga yaabaa inuusan xiisahaas markaas hayn. Marka ashaytaan yuzayin, wuu qurxinayaa, wuxuu ku qurxinayaa camalka xun. Waa ariiqa waxa weeye lixaad weeye. Ayib, ariiqa toddobaad waxa weeye shaydaanku wuxuu sameeyaa min baabi takhwiif, inuu ku cabsigeliyo oo maaragtay markuu xaggaasoo dhan soo dhaafo, alighraa walighwaa markuu soo dhaafo, in qofka maaragtay uu jeclaysiiyo oo hadda kuga marka xaggaasoo dhan aad ku soo dhacdo, uu ku arko inaad taagan tahay meel daciif ah. Leanna qofka shaydaanka ka cabsada waa qof daciif ah weeye. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ka hadla, laakiin maca dalik wuxuu noo sheegayaa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Gabadha marka wuu cabsi gelinayaa, wuxuu cabsi gelinayaa waxa waaye dadka adigoo bini aadan ahaan ah, rag ama dumarba, wuu ku cabsi gelinayaa maa takhwiif. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlo wuxuu inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, ha kuwa xigtadiisa wuu ka cabsiina, laakiin qofka muslimka awoodda kama cabsin karo, kama bajin karo. Gabadh waxaa leeyahay jinni baa ku dhacay, waa dadkao dhan baa maarata iskoolka markala joogo, heblaayo way dhacday, haloo tago. Qofkii gabadhii hadday wax samayn rabto, waxaa leeyahay isha ka baq, waxa weye waa lagu ilayn doonaa. Waxa weye kaannahu jinniga inuu noqday makhluuq ma aragtay ama khaaliq wax laga baqayo, wax kasta uu doono uu samaynayo. Jinnigu ina kayda shaytaani kaana waa daciif. Maca dalika in la buunbuuniyo ma aha. Gabar kastoo soo dhacdo ama xanuunsan in la yidhahdo maya shaydaan waay ama jinni waaye, dadnu ay ka furtaan meel xataa cilaajiyo oo beecmushar loogu talagalay. Islaam baa waxay tiri cilaaj baa tahay, ayadoo weligeed ba aan dhicin, waxay bal markay maanta iska soo booqanaynaye. Meeshii markay ka tagtayba lugihii bay dhaqaaji weysaba. Markaas ha adiguna waa lagu hayaa, kaale kaale kaale, soo ma lianna waa psychological waaye. Dadku qaar asagoo hata waxa waye qur-aan lagu akrin, weli wuxuu dareemaya qof gabadha waxay leedahay waa li haya anigu ha qur-aanka marka xoogaa dhigaysa waa wareeraa, ha xoogaa markaa meel maraayo dadku hadday badan waan dhacaa. Hada kulluhu min wasaawisi shaytaan. Anti mu'mina, mu'minad baa tahay, qof muslimad baa tahay, qof Ilaahay ku xiran baa tahay. Qur-aan baa lagu siiyey, mucawidateyn baa lagu siiyey, aayatulkursi baa lagu siiyey. Qur-aan ku celceli. Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Suurat lbaqara gurigii lagu shido laa yastatiicuha albatala, shaydaan ma soo gelaayo. Laakiin mushkiladdu aan leenahay waxa weeye guryihii TV-ya ku xiran, Gurigii khayrka ma socdo. Laga yaabo dadku inay waxa weeye qaflad ku jiraan. Marka qafladaas aad ku jirto cabaar, marka dambe uu shaydaanka ka qaalib noqdo gabdhaha ama dadka guriga ku jira, ayaa waxaa leeyahay, "Sheekhow, kaale Qur'aan ku akhri." Gabadhii way dhacday. Suuratulbaqara haddaad guriga ku shidid ama adigu aad akhrisid fii kulli yowm, wax kasta kaaga filan, walaa sixir walaa il walaa ayi shay. Kun qawiyan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxana wa tacala xataa hadduu ku ibtileeyo, ku sabir, dadaal. Shaydaanku waa daciif, laakiin annagoo dhan inaan u xaraysnaano shayaadiin, inaan u xaraysnaano jinni, inaan u xaraysnaano waxyaabaha kale oo mar kastaba aan u baahannahay in ma aragtay cilaaj dadka la geeyo. Aw cilaaj fii zamani saxaaba ma maqasheen? Wa kana libni Mascuudin aw liabi Hurayra cilaajun yucaalij annaas wannisa, ma maqli jirteen idinka? Wa kaanat Caaisha taqra'u alqur'aan cala annisa fi dalika azaman. Wax xadiisan ku aragteen? Min ayna lana hada? Dacf aliimaan ayaa keenayo iyo dadku inay ma aragtay diinta ka fogaadaan. Fa shaydaanka, walaalayaal, iska ilaalino. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaasha ayuu u qurxiyaa. Maqribka ayaa soo dhow, aan ogahay waqtiga waa iska gaaban yahay. Midda waxa weeye atakhwiif ayuu sameeyaa, waa midda maaragtay toddobaad. Midda sideedaad waxa waye inahu yashilu turuq almuusila ila aldalaal walinxiraaf. Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda shaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Shaydaanka waxa weeye ariiqa ayuu ma aragtay sii qurxiyaa, ariiqa oo ma aragtay dembiga ah ayuu qurxinayaa. Ariiqa waxaa waaye oo xumaanta ah wuxuu ka dhigaa mid dhaldhalaal leh oo aad u fiican, dadku ay jecel yihiin. Yuzayin, kadibna ariiqa yumahid. Haddaad rabto inaad samaysa, haddaad heli kartaa. Gabar baa ma aragtay meel dacwo joogtay oo gabdhaha waxaa weeye dadaala, dadkay u shaqayn jirtay. Markii dambe waxaa weeye hay-ad bay markii dambe bilowda inaad la shaqayso. Hay-addii ay bilowda gabadhii inaad la shaqayso, aariiq wuxuu u sahlayaa ariiqa dalaalka. Waan u yeernay gabadhii, waan la hadalna, waxaan idhi, "Walaalay, meeshan aad ku dhex jirto, raggan aad dhex boodayso, dadkan badan, laga yaabaa diintaada inay wax u yeelaan." "Maya, maya, sheekh, anigu ma aragta waa iska adkahay." Tayib, dhib ma laha inaad iska adag tahay. Laakiin markii dambe waxay ku gabagabowday gabadhii in la dhahay, "Waxaa loo geenayaa New York, waxaad ka hadlaysaa meelaha ma aragtay sasaray, waxaad noqonaysaa qof ma aragtay caan ah oo ma aragtay si fiican loo hagaajiyey." Bitaali gabadhii waxaan aragnay markii dambe iyadoo xijaabkiina turtay. Nacuudu billah, Ilaaha soo hanuuniyo gabdhaha dhammaan, inta xijaabka tuuray iyo inta ma aragtay xoogaa jidka toosan ka habaabay. Wa hada kulluhu maxaa keenay? Ariiqa ayaa lagu sahlaya. Ariiqa dalaal waa ariiq maaragtay haddii aad lugta sii saartaba si tartiib ah oo fudud baad waxaa arkaysaa adigoo fogaaday. Baynama ariiq alxaq wuxuu u baahay markastaba niyadaada inaad ma aragtay la dagaalanto. Haddii xataa ahlulkhayr aad tahay oo masaajidka aad ku dhex baalaqa fi takraar, waa ku celcelinaya, markastana waa ku celcelinaya. Midda saddexaad, mida waxaa weeye shanaad waxa weeye ama lixaad ama shanaad, yacidu wayumani, yaciduhum wayumaniihim, ballanqaadyo waaweyn. Gabadhu waxaa la leeyahay, haddii aad xijaabkaada bixiso oo ma aragtay TikTok aas dhigto, waxaa noqonaysaa famous waxa la yidhahdo. Waa 100,000 baa gaaraysa, maasha Allah, 200,000 baa, 1 milyan baa ku daawanayso. Marka gabadhii mabays ogeebaa meeshay joogto, liannahu waxaa ka xeel dheer dadkan badan oo fiirsanayo. Gabadh yar bay ahayd oo gurigeeda xaafad ka mid ah, xataa derisku ma yaqaanaan. Markay baxaysa xijaab bay ku qabtaa, bay ku baxdaa. Laakiin hadda gabadhii waxay noqotay gabar ma aragtay social media oo dhan istaagto oo TV-yada looga yeero. Yaciduhum wayumaniihim, wuxuu jeclaysiinayaa oo u ballanqaadaya waxyaalo badan. Social media lagaa yaqaanaa, meel kasta oo caan baa noqotay, waxaa noqotay xidig, star baa noqotay, dadkao dhan baa ku baran doono, Maraykanka lagaa baran doonaa. Hunaa qofkii marka wuxuu u gelayaa godkii shaydaanka, wuxuu u gelayaa xumaantii xataa uu ku dhex lumo. Wa hadihi ariiqa waa ariiqatu alkhamisa, waa jidka shanaad uu shaydaanka ma aragtay dadka uu ku lumiyo. Midda lixaad waxa waa yuzayinu laka alfikra, fikradu ku qurxinaya. Gabadhu markay hor istaagto muraayadda subaxii ay baxayso, waxa waye waxaad arkaysaa in ay ishagaajinayso. Yuzayinu laha, wuxuu leeyahay, xijaabkan xoogaa yaray, saan sameey, saan baa ku bax, saan baa ku quruxsan tahay, ilaa maaragtay wax kastoo ee ay dhigto, kadibna uu yidhahdo, haddaa fiican tahay, marka hadda waxaad tahay top baa tahay, stylekaada waa fashionka ugu dambeeya, 2021 baa maraysa hadda baak waa ka bixi kartaa. Marka yuzayin, zuyina linnaasi xubu shahawaat Dadku shahawaadka way jecel yihiin. Ma huna fi ariiqa waxa waye taas keliya ma aha, dunuubta kale xataa waaweyn, Ilaahay hanaga qabta dhammaantood. Waxa weeye shaydaanku wuu qurxinayaa, yuzayinu laka alamr. Xataa marka xanta iyo sheekada wax kale lagu qof laga hadlayo, wuu qurxinayaa meeshoo dhanba, wuxuu ka dhigayaa sheeko maaragtay xiise leh. Baynamaa markaad duruus ama wax ka hadlaysaan, qofka waxaa laga yaabaa inuusan xiisahaas markaas hayn. Marka ashaytaan yuzayin, wuu qurxinayaa, wuxuu ku qurxinayaa camalka xun. Waa ariiqa waxa weeye lixaad weeye. Ayib, ariiqa toddobaad waxa weeye shaydaanku wuxuu sameeyaa min baabi takhwiif, inuu ku cabsigeliyo oo maaragtay markuu xaggaasoo dhan soo dhaafo, alighraa walighwaa markuu soo dhaafo, in qofka maaragtay uu jeclaysiiyo oo hadda kuga marka xaggaasoo dhan aad ku soo dhacdo, uu ku arko inaad taagan tahay meel daciif ah. Leanna qofka shaydaanka ka cabsada waa qof daciif ah weeye. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ka hadla, laakiin maca dalik wuxuu noo sheegayaa ina kayda shaytaani kaana daciifa. Gabadha marka wuu cabsi gelinayaa, wuxuu cabsi gelinayaa waxa waaye dadka adigoo bini aadan ahaan ah, rag ama dumarba, wuu ku cabsi gelinayaa ma takhwiif. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlo wuxuu inama dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah. Ha kuwa xigtadiisa wuu ka cabsiina, laakiin qofka muslimka awoodda kama cabsin karo, kama bajin karo. Gabadh waxaa leeyahay jinni baa ku dhacay, waa dadkao dhan baa maarata iskoolka markaa joogo, helaayo way dhacday, haloo tago. Qofkii gabadhii hadday wax samayn rabto, waxaa leeyahay isha ka baq, waxa weye waa lagu ilayn doonaa. Waxa weeye kaannahu jinniga inuu noqday makhluuq ma aragtay ama khaaliq wax laga baqayo, wax kasta uu doono uu samaynayo. Jinnigu ina kayda shaytaani kaana waa daciif. Maca dalika in la buunbuuniyo ma aha. Gabar kastoo soo dhacdo ama xanuunsan in la yidhahdo maya shaydaan waay ama jinni waaye, dadnu ay ka furtaan meel xataa cilaajyo oo beecmushar loogu talagalay. Islaam baa waxay tiri cilaaj baa tahay, ayadoo weligeed ba aan dhicin ba waxay bal ka imaanto iska soo booqanaynaye. Meeshii markay ka tagtayba lugihii bay dhaqaaji weysaba. Markaas ha adiguna waa lagu hayaa, kaale kaale kaale, soo ma lianna waa psychological way. Dadku qaar asagoo hata waxa waye qur-aan lagu akrin, weli wuxuu dareemaya qof gabadha waxay leedahay waa li ahaya anigu ha qur-aanka marka xoogaa dhigaysa waa wareeraa, ha xoogaa markaa meel maraayo dadku hadday badan waan dhacaa. Hada kulluhu min wasaawisi shaytaan. Anti mu'mina, mu'minad baa tahay, qof muslimad baa tahay, qof Ilaahay ku xiran baa tahay. Qur-aan baa lagu siiyey, mucawidateyn baa lagu siiyey, aayatulkursi baa lagu siiyey. Qur-aan ku celceli. Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Suurat lbaqara gurigii lagu shido laa yastatiicuha albatala, shaydaan ma soo gelaayo. Laakiin mushkiladdu aan leenahay waxa weeye guryihii TV-ya ku xiran, gurigii khayrka ma socdo. Laga yaabo dadku inay waxa weeye khaflad ku jiraan. Marka khafladdaas aad ku jirto cabaar, marka dambe uu shaydaanka ka qaalib noqdo gabdhaha ama dad.